Waxay dhaheen, annaga waxaan nahay dad Soomaali ah laakiin Kristaan ah. Maadaama aan Kristaan nahay, waana la fuqiiqahayaa, baarlamaanka ma geli karna, idinkoo IGAD noo hiiliya. Christian community aan nahay, we cannot access parliament because Soomaalida waa Muslimiin, waxaa weeye nooma ogola inaan baarlamaanka aan galno. Laba maalin wax aan la kulmay ayaa weli maskaxdeyda ilaa hadda kusii wareeganaysa. Mid, baarlamaankaan dhisaynay 4.5 ayaa Jabuuti lagala soo guuray. Ma istaagin inaan khudbad halkan kasoo jeediyo. Waad maqasheen Faarax Macalin iyo Cabdi Xirsi iyo gabdhihii iyo odayaasha meeshan ka hadlay. Marka hadalkaydu wuu gaaban yahay, waana maqribna waa loo socdaa. Aniga waxaan ku bilaabaya, horta waa maalin weyn, aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa doctoorka inuu buugaa qoro, taariikhda uu ka taga, si markaa jiilka dambe oo soo socda ay u helaan meel ay reference waxay ku samaystaan. Waxaan ku soo biiray baadigoobka dowlad dhisidda Soomaaliya August 2000 iyo Jabuuti. Jabuuti markii dowladda Cabdiqaasim madaxweynaha loo doortay, yaani dowladda Kenya waxay fursad ii siisay inaan khudbaddii madaxweynaha dowladda Kenya u lahaa inaan halkaa kasoo jeedo, anoo wasiir ku-xigeen ah. Ugu horreyntii waxaad ogaataan, horta aniga asalka waxaa ahay nin Soomaali ah. Meesha aan joogna iyo taariikhda ay leedahay iyo sidaan meeshaan ku joogna waa taarikh la wada ogyahay. Marka waxaan jecelnahay, Faaraxan ugu hogaaminayay markii burburku u dhacay, inaan aragna dowlad Soomaali oo shaqaysa oon higsana oo noo hiilisa. Maxaa yeelay markuu Siyaad Barre uu madaxweynaha ahay waddankan Kenya, hasuuqa gobolkan aad buu u badnaa. Marka Gaaris arrin ka dhacday 1984, 80 sooma Wajeer, adi hasuuqaas oo annagana bartaa jiray oo aada qoladan haddee waddankan ay shaqaba naga dhigteen in muddo ah. Madaxweynaha Siyaad Barre markaa iyada khudbaduu ka bixiyey Muqdisho yaan waxaan isleeyahay in badan ka tartay inay dowladda Kenya dib uga leexatay hasuuqa inuu sii socdo. Marka annaga waddankan dadka jooga oo Soomaalida ah, horta waxaan jecelnahay dowlad Soomaaliyeed. It doesn't matter ninka madaxweynaha, anaga it doesn't matter to us. Marka Cabdiqaasim la doortay, waan la bururnay, waan support garaynay, waxay noqotay bilow fiican. Ana markaa wasiiraan ahaa. Isla markii dhowr sano kadib waxaan fursad u helay in lii magacaabo safiirka dowladda Kenya oo ugu horreeyba since burburka u dhacay. 1991 ayay safaaradda kasoo guurtay Muqdisho. 2003 waxaa noqday marka qofkii ugu horreeyey oo Kenyaan ah oo dowladda Kenya markay u dirta inuu noqdo safiir markii shirki Mbagathi. Marka waxaan kasoo wadaa dowlad dhisadda, laba maalin wax aan la kulmay ayaa weli maskaxdeyda ilaa hadda kusii wareeganaysa. Mid, baarlamaankaan dhisaynay 4.5 ayaa Jabuuti lagala soo guuray. Marka waxaa mar liigu yeeray inaan tala ka bixiyo. Ninkii noo joogay oo envoyga ahaa ayaa niman Soomaali iyo gabdho ku wareegsan ayaa liigu yeeray. Waxay rabaan, waxay dhaheen, annaga waxaan nahay dad Soomaali ah laakiin Kristaan ah. Maadaama aan Kristaan nahay, waana la fuqiiqahayaa, baarlamaanka ma geli karna, idinkoo IGAD noo hiiliya. Christian community aan nahay, we cannot access parliament because Soomaalida waa Muslimiin, waxaa weeye nooma ogola inaan baarlamaanka aan galno. Marka waa lii weydi, marka maxaan sameynaa li? Bas waxaan ku yidhi ninka envoyga masaas bay leeyihin, qabiilkood u dir. 4.5 waaye, waxay ku qaybsadeen qabiilka nin Kiristaan siinaya iyo gabar Kiristaan isugu jira. Mana suurtageli karta adoo Kiristaan inaad qabiilka dhex tagta baarlamaanka lagugu soo qoro. Baarlamaankana waa muhiim in la dhiso, maxaa la dowladhisidii iyo madaxweynihii ayaa loo baahan yahay. Midda kale oo muhiim ahayd oo markaa iyada wax badan baa jira. In fact, aniga waxaan rabaa inaan guddoomiyaha u sheego, anaan buug baan ka qori doonaa aniga intaan hadda aan la kulmay, eye witness account. Maalin ayaa Intercontinental Hotel ayaa waxaan dejinay ergooyin Soomaali ah. Marka waxaa socota xaraarada campaignka, marka cid walba waxay raadinaysaa inay xildhibaan noqoto. Qole meesha aan dejinay Intercontinental Hotel waa hotel five star hotel ah. Marka fridgeka Fridge-ka ku yaalla hotelka gudihiisa qamriga ka buuxa. Marka iyaga meeshay ku imaan habeenku il fadhi ku dirir, baarlamaankii sidii loo qaybsan lahaa ayaa laga hadlayaa iyo sidii la yeeli lahaa. Marka mid baa qamrada caba, laakiin kuwa kale inay ogaadaan ma rabo. Wuu imaaday, qamraduu aruursada galab walbaba, dhowr dhaloo ku jirta, marka dhinaca iska fiiriya iyuu qaataa. Week kadib, 2 week kadib, annaga marka waxaa noola keenay biilkii. Qol waxaa imaaday biilkiisa exceptional high u yahay. Biilkii hotelka uu soo biilinayay wuxuu imaanayaa qaraamo ziyaade ah. Nimankii hotelkii iyo ninkii meesha, ninka qamri ma cabo, laakiin saaxiibadiisa imaaday, madaxay isla galeen, waa noola yeeray. Meesha hotelka u tir, waxaa dhacan ku yidhi ninkii oo dagaal meesha ka socda. Marka waxay yidhahdeen, biilkan noo yimid ninkan waxaan rabnaa inuu noo explain gareeyo, caadi ma ah, what's happening? Markaasaan ku yidhi, maxaa lagu haystaa? Fridgeka waa empty, every other day fridgeka waa faaruq. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaa way qamridii meeshii, you don't know meeshay aad lama. Marka anaa weydiiye, war hebel awey, wixii qamrida meesha yaalla awey? Jin yaa cabuu yidhi. An maxaad ii weydiinaysa? Baarlamaankaan dhisaynay midda ugu darneed. Marka guddoomiyahana kolleyba waxaa waye, waxaan kusoo wadaa horta Soomaalida horumar weyn ayaan gaarnay. Dhaliilaha jiraan, laakiin meesha hadda la joogo haddii loo fiiriyo meesha 20 sano markii lasoo dhaafay loo joogay, runtii progress aada xad dhaaf leh ayaa la sameeyey. 2003 markii baarlamaanka Mbagathi la dhisay, 2 bilood waxaa laisla hortaagnaa sidee baarlamaankan lagu soo xulay. Hadda idinka indirect election iyo Xalimo Yare oo maasha Allah direct election ka shaqaynaysay, 2.5 months. Marka dambe waxaa la yidhi hala same warlordska ha nominate gareeyaan, political leaders nominate, elders endorse. Waxay nagu qaadatay 2 months inaan nimanka ka dhaadhicina warlordska ahaa inay ogolaadaan inay odayaasha qabiilada ay odayaasha u ahaa, yani salaadiinta iyo boqoriinta, inay saxiixaan waraaqda iyaga ay soo qoraan. Mid baa marka wuxuu damcay asaga inuu xibnaha idil u qorto, dhowr iyo toban xibnood inuu keligiis u qorto, odayna ula tashanin. Ilaahay amarkiis markay ka dhimantahay 3 wiig, ninkii asaga ahaa waxaa kusoo dhacay cudur, xanuun ziyaada kusoo dhacay, isbitaalka la seexi. Gacantaana waxaa kaga suran dhiig, tanna waxaa kaga suran biyo, saan u taagan yahay gebigiisu. Listigina wuu nala haastaa, wuxuu leeyahay listiga ani aan qoray lilama taaban karo, qof kaloo qori kara male, odayna lagama tashan kara. Odaygaan u geynay, waxaan ihi odayga waa kane, horta kuu duceeye, kadibna listiga isla saxa. Wuxuu yidhi, odayaashan aad sheegaysin ducadooda Soomaaliya hala aadaan, annaga maxay noo daba taagan yihin, annagaa qoranayn. Idinka hadda waaba siyaasadda way hormartay, hadda 100 qof, 200 oo qof ayaa la maraya. Marka dambe waan kasoo qaadnay wuxuu haystay, ogaaskii aan u dhiibnay. Waxaan dhahay, ugaas, adaa qabiilkii iyo dad tayo leh Soomaaliya u raadi, Soomaaliya dad tayo leh u baahanta u raadi, soo qor, waa dhaarinaynaayo. Sidii bay baarlamaanka uu ku dhismay. Hadda guddoomiyaha wuu mahadsan yahay. Soomaaliya horumar bay aada iyo aada ugu tiigsanaysaa. Meesha hadda aad joogtiin dib ha oga noqonina. Waana idiin sheegayna anaga ninka waad garan kartaan Soomaali ah, asalkiisa Soomaali ah, dowlad laga shaki qabana safiir u ah, waad garan kartaan shaqada uu leeyahay say u adagta. Soomaalidana kuma aaminsana, dowladdii kusoo dirtana kuma aaminsana. Marka dhexbarkankaa taagan waxyaalo badanaa soo mara, buugayna ku qori doonaa. Duqan Faaraxa arrin badan la socda. Waa idin hambalyaynaynaa Soomaali guud ahaan, waa isku hambalyaynaynaa. Guddoomiye, waad mahadsanta inaad qorto. Insha Allahu tacaalana waa lagugu dayan doonaa. Soomaaliyana waxaan leenahay guul adaan idin rajaynaynaa. Siyaasadda meel waxay leedahay haddii ay gaarta laga soo noqonayo. Aad iyo aad mucaaradnimada intaa u durdursaan waxaa haysataan aa burburinina. At least waxaa fiican markaa wax la mucaaradayo ilaa xad. Guddoomiye, kusoo dhawaaw, kaale ummadda la hadal haddiina qof kale usan jirin. Waqtigaada iskale raali ahaa.